Afhayeenka guddiga doorashooyinka ee Puntland ee TPEC, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, Cabdirasaaq Siciid Axmed oo xubinka ah guddiga doorashooyinka iyo qaar ka mid ah saraakiisha laamaha amniga ee doorashada ilaalinaya oo hadda shir jaraa'id ku qabtay seejada koowaad ee codbixinta degmada Eyl ee gobolka Nugaal ayaa ku dhawaaqay inay soo xiroodeen 16 goobood oo ka mid ah goobaha ay ku codbixinayeen shacabka degmada Eyl, halka weli laga dhurtegayo laba ka mid ah 18-ka goobeed ee codbixintu ka socotay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa oo ay tahay 25-kii bishii tobnaad 2021, maalin weynna u ahayd dadka reer Puntland oo maalin doorasho saddex degmo ka mida doorasho qofiicooda ka dhacaysay. Halkana aan ku taagannahay xubno ka socda guddiga doorashooyinka oo mas-uul ka ahaa qeybta degmada Eyl ama degmada Eyl iyo saraakiishii amniga sugayey. Waxaan rabnaa halkan inaan ka shaacino in degmada Eyl, sidii aad la socoteenba, ay lahayd 18 goobood oo ku kala yaal daafaha degmada Eyl, oo isugu jiray magaalada Eyl iyo dhammaan tuulooyinka iyo meelaha kale hoostaga. Saakana si nabadgelyo ah isku waqti 6dii subaxnimo ay ka bilaabatay codaynta ama doorashada dadweynuhu ay kusoo dooranayaan golayaasha deegaanka, ilaa 6dii maqribnimo oo galabtana ay socotay. Waxaan rabnaa inaan halka kaga dhawaaqno in 16 goobood oo ka mid ah 18-kii goobood ay soo xirmeen, si nabadgelyo ah kusoo xirmeen, haddana ay socoto goobahaas ay ka socoto tirintii codadka. Laba goobood oo ka mid ah na ay weli furan yihiin oo dadku codaynayaan si waafaqsan xeerka doorashooyinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad marka ugu horreysa horta ee saxaafaddu kaalintii runtii labailaawaanka ah oo aad ka qaadateen aan idinka mahad celinaynaa. Mahadda iyo heerarkeedii iyo inta astaahishe iyo siday ahayd iyo Cabdirasaaq baa ka warramay. Waxaan jeclahay inaan in yar dib ugu noqdo doorashadu intay jirtay. Keligaya maanaan ahayn, waana loo yimid hay-ado caalami ah, safiiro iyo saaxiibo kale oo runtii iyo miidiyaha caalamka, warbaahinta caalamka qaar badan oo ka mid ah. Intaba waxay aad iyo aad maaragtay ay wax noogu tareen sidii maantay hawshaan socoto, oo runtii mahadda ugu weyn aan u jeedinaya dadweynaha si isu xilqaameen, sidii maaragtay ay kalsoonida lahayd, sidii sharafta lahayd oo dadku ay safafka ugu jiraan, qorraxda iyo kulaylka ay ugu adkaysanayeen, u dulqaadanayeen, haddana ay codkooda ay dhibanayeen oo ku faraxsanayeen, oo qofkii oo maanta oo dhan saf ku jiray oo daalanaayo dhididka ka socda aad yaabaysid, markuu codkiisa dhiibto isagoo faraxsan u baxayay. Taasna waa wax weyn aan la iloobi karinin.
Annaga ka ciidan ahaan waxaan ka warbixinaynaa amniga doorashada, sida ciidanku wax uga qabtay. Ciidamadu 18-kii goobood amni bay ku soo dhammaatay, labadaa goobood uu sheegaya mooyo oo shaqadu ka socoto. Waxaa mahadda iskale Ilaahay ka sokowna dadka reer Ayl, shacabka aad waxaa noogala shaqeeyey nabadgelyada shacabka, haweenka, ragga, noocyada kala duwan. Waxaan uga mahadnaqaynaa saxaafadda dhammaan iyo wixii shaqada nala qabtay.
Dhammaan goobihii soojooyinka lagu codeynaya degmada Eyl ee gobolka Nugaal ayaa hadda soo gebagaboobaya. 16 ka mid ah soojooyinka ayaa hadda soo gebagaboobay, codtirintii baa bilaabatay. Laba goobood baa loo xaniban yahay oo la sugayaa. Wixii xogaa oo ka soo kordha dhammaan gadaal ayaan idinkala socodsiinaynaa bahda TV-ga Sahal Cable oo dhammaystiran oo xaaladda doorashada mar walba diyaar u ah iyo tibinteeda iyo xaqiiqooyinka rasmiga ee ka soo kordha. Yaxye Axmed Maxamed, Sahal Cable TV, Eyl.